Siriin: maa ra'aytu rajulan afqaha fii waracihi walaa awraca fii fiqhihi min Muxamed ibnu Siriin. Maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, rajulanin afqaha ka faqiihsan oo ka aqoon badan fii waracihi, maca waracihi yalala qabo, walaa awraca ka xalaal miiradnimo badan fii fiqhihi waaye, min Muxamed Ibnu Siriin, Muxamed bnu Siriin waaye. Muuriqulcijli ninkaa la yidhaahdo ayaa sidaa yidhi waaye. Cazama wuu qasday Siriinu, Siriin ninka la yidhaahdo, calaa an yastakmila shadra diinihi, diintiisa niskeed inuu kamilo. Siriin waa Maxamed aabbihii, Maxamed binu Siriinkan hadda aanu siiradiisa ku jirno aabbihii oo Siriin la odhanayay, wuxuu u qasday oo casmay oo u go'aansaday calaa an yastakmila inuu kamilo shadra diinihi. See u kamilayaa? Aya, bian yatazawaja, inuu guursado waayo. Maxaa yeele ninku markuu guursado Shaam ma jiruu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam guursanayo ilaa diintiisa niskeed baa u xasilaysa. Ee falyattaqi llaaha fi sadri alaakhar, niska kale un Ilaahay ha kaga baqo. Ee guurka haddii aad guursato diintaadi nis baa kuu xasilaysa waay. Bacda an xarara Anasun, Anas ibnu Maalik markuu xoreeyey radia allaahu canhu raqabatahu, qoortiisa markuu xoreeyey, oo Muxamed binu Siriin aabbihiisoo Siriin ah, yacni wuxuu ahaa addoon u ahaa Anas ibnu Maalik waaye. Anas ibnu Maalik baa xoreeyey. Markaas markuu xoreeyey ayuu marka rabaa inuu yacni guursado waaye. Wa bacda an qadad markay noqotay xirfatuhu, xirfadiisii iyo shaqadiisii, tudiru mid shubayso calayhi dushiisa alribxa alwaafira, yacni faa'iido aad u fara badan iyo walkhayra alkasiira, khayr badan waayo. Shaqadiisiibuu wuxuu ka helay ribix badan iyo xoolo fara badan. Faqad kaana wuxuu ahaaday naxaasan buu ahaa, nin naxaas wuxuu ahaa maahiran aadna yacni uu maahir u yaqaano, yutqinu wuxuu sugayey sinaacata alquduuri, dheryaha samayntooda waay. Nin biraha yaqaanuu ahaayo, markaasuu maarta intuu isku dhalaaliya buu dherye qurqurux badan buu ka yacni ka samaynaya, kaasaa laga iibsanaya. Waqad waqaca ikhtiyaaruhu, wuxuu ku dhacay inuu guursaduu doonaya soo maaha, ikhtiyaarkiisi iyo doonidiisii wuxuu ku dhacay calaa mawlaatin, yacni gabar addoon ahaan jirtay oo la xoreeyey oo liamiiri lmu'miniin u sugnaatay Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Gabar yacni mawlaat liabibakrin u ah, Abubakar baa xoreeyey waay, si Abubakar Sidiiq. Gabadha ayuu jeclaaday oo ayuu doonay inuu guursado. Safiyata ayaa la odhan jiray gabadha magaceeda, litakuuna inay noqoto zawjatan lahu, zawje inay u noqoto waay. Kaanat Safiyatu waxay ahayd jaariyatan, gabar bay ahayd, fii bawaakiiri shabaabi, dhallinyaronimada awalkeeda ku sugan, gabar yaroo hadda soo baxday bay ahayd. Wadii'ata alwejhi, wejigeedu aada u qurux badan yahay, dakiyata alfu'aadi, caqlige yacni qalbigeeduna uu caqli badan yahay, kariimata shamaa'ili, sifaadkeeda iyo yacni siiradeedoo dhanna ay aada u wanaagsan tahay, nabiilata alkhasaa'ili, khislooyinka Ilaahay uu siiyeyna ay aada u waawen yihiin, muxababatan la jeclaanayo ilaa kulli man carafaha, nin alla ninkii yaqaanoo dhanba waa jecel yahay oo min nisaa'i lmadiinati, Madiina dumarkeedii ah, dumarka reer Madiinaadoo dhan baa wada yaqaanoo wada jecel gabadhaa Safiya soo maaha baa la leeyahay. Laa farqa, farqi ma kale le, fii daalika dumarkaasi yaqaanee reer Madiinaadee aada u jecel, bayna shawaabi, kuwa yacnii dhallinyarada ah, gabdhaha yaryarka ah, allawaatii kuwaasoo tarbiduhunna biha, yacni ay isku xidhaysay washaa'ishul yacni washaa'ijul yacni yafaacati, dhallinyaranimada xidhiirkeeda. Haweenka reer Madiinaadee jecel gabadhaas waxaan farqi ka lahayn kuwa yaryarka ahee gabdhaha yaryarka ah oo gabadhaas yacnii ay isku xidhtay ama yacni xidhiirku ka dhex mariyey dhallinyaranimada xidhiirkeedii waa. Oo dadku markay isku da' yihiin, haddee markay isku da' yihiin dee way isla jaan qaadayeenoo wax walbaba ayaga unbaa munaasib isku ah soo maha. Dhallinyaronimadaas hebel isku da' baan ahaan jirnay oo yacni isku dugsi baan ahaan jirnay oo waa isla ciyaari jirnay oo uu kuleeyahy qofku. Da'da weeye marka waxa xidhiidhisay waay. Marka waxaan farqi kala lahayn kuwa dhallinyarada ahoo Da'du ay xidhiidhisay iyo dhallinyaronimadu, iyo wa bayna almusinaati, haweenkii waayeelka ahaa, kuwii da'da ahaa, allawaatii kuwaasoo kunna ahaayeen yaraynahaa gabadha kuwa u arko sinwan ay masiilan, masal inay u tahay lahunna ayaga fii rajaaxati alcaqli, xagga caqliga. Haweenka waaweyn oo dhanna gabadha way jecel yihiin. Maxay ku jecel yihiin? Annagay nala mid tahay bay leeyihiin fi rajaaxati, xagga caqliga. Kuwii dhallinyarada ahaana dee waaba la da' oo dee waa kuwii qarnigeeda ahaa, ay yacni kuwii da'deeda ahaa oo qarnigeeda ahaa waay. Kuwii waaweynaana maxay ku jeclaadeen? Caqligeeda waay. Ay kunna yaraynahaa, way arkaanoo sinwan inay yahay masiil inay u tahay lahunna ayaga fii rajaaxati alcaqli iyo wa rasaanati yacni suluuki, siirada wanaagsan. Ay gabadha siiradeeda say u wanaagsan tahay, dhaqankeeda iyo adabteeda. Wa kaanat waxay ahaatay ashadda nisaa'i, haweenka midda ugu daran xuban xagga jeceelka lahaa gabadha la jeclaado, zawjaatu rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, nabiga haweenkiisi baaba ugu darnaa, ummahaatu lmu'miniin. Walaa siyamaa waxaan masal sii lahayn oo aad u jeclayd gabadha asayidatu Caaishata radia allahu canha. Caaisha weliba aada u sii jeclayd. Taqadama Siriin, Siriin waa dhaqaaqay oo ilaa amiiri lmu'miniin buu u tegey. Fakhadaba minhu, wuxuu ka doonay mawlaatahu, gabadhiisii uu xoreeyey, Safiyata la ohan jiray. Siriin waa u tegaysa Abubakaroo, gabadhan aan doonaya inaad igu darta buy. Fabaadara Sidiiqu, Sidiiq waa degdegay radia allahu canhu ila albaxthi, inuu baarayo can diini lkhaadibi, ninkaas gabadha soo doonay diintiisa iyo wa khuluqihi, dabeecadiisa. Ko kamaa yubaadiru, siduu u degdego al abu aabbihii ashafiiqu ee naxariista badna, alxaani oo yacni naxariisanayey, lilbaxsi siduu ugu degdego baaritaan can xaali khaadibi bintihi, gabadhiisa ninkii soo doonay siduu u baarayo. Aabbo yacni gabadhiisa aada u jecel oo shafiiq oo naxariis badan, gabadhiisa haddii lasoo doono, gabadhii uu aada u jeclaa haddii laga soo doono, ninkii gabadha soo doonay waa inuu fiiriyo. Sidaa miya? Markii loo yimaado uu warsado, waa inuu yidhaahdo: bal haddee yacni waanu ku ogaanayaaye, waan ka fiirsanayaa bal gabadha inaan ku siinayo in kale. Markaan wuxuu rabaa inuu adiga siiradaada dib u raaco waay, adiga siiradaada sidaa tahay iyo dhaqankaagu siduu yahay iyo aka. Qofkana waxa keliya oo lagu qiimeeyey waxa weeye waa diintiisa weeye iyo dabeecaddiisa waaye. Ninkaa diintiisa iyo yacni khuluqiisa ka raalli noqotaan buu nabigu leeyahy u guuriya. Idaa ataakum, hadduu idin yimaado, man tardawna diinahu wa khuluqah, nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa raalli ka noqonaysaan hadduu idin guuriya, fazawijuuh, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaad buu nabigu yii calayhi salaatu wasalaam. Haddaad saa yeeli weydaan oo qofka noocaas oo kaleeto waa qofkii mutadayinka ahaa ee daa khuluq ahaa markuu kuu yimaado, haddii aad ku dari weydo qofkii adiga ehelkaaga ahaa mid mas-uulka ka ahayd, de gabadha hadhow wixii dhibaato ay la kulanta adiga korkaaga wa adigaa guurkeedii yani manciye soo ma adaa manciye. Ay qof munaasabaha u yimid markaasaad mancisay. Walaa qarwa buu yidhi, walaa cajaba, wax yaab le ma aha, wax lala yaabo maaha sida Abubakar inuu gabadhiisa ninkii ka soo doonay, gabadhaa Safiya oo asagu uu xoreeyey ninkii ka soo doonay, inuu siiradiisa dib u raaco, diintiisa iyo khuluqiisa uu raadiyo, wax lala yaabo maaha. Faqad kaanad waxay ahayd Safiyatu taxtallu mid degtay min nafsi Abibakar, Abibakar naftiisa waxay ka degtay mansilata alwaladi, waladka meesha uu dego, min abiihi, aabbihii uu ka dego. Canuga aad dhasho meesha uu kaaga yaallo, meeshaasoo kale gabadhaasu yani u degtay Abubakar wa. Uma inahaa ayadu bacda dalika kullihi ammaanatun, ammaanay ahayd, owdacaha Allahu, ilaahay uu wadeeca dhigay, fii cunuqihi wa. Gabadhaas asaga yacni addoon u ahayd, isagaa xoreeyey, marka mas-uuliyaddeedii asagaa qaaday inuu u dooro oo meel munaasaba uu mariyo siduu gabadhiisa ugu doori lahaa. Dee Abubakar mas-uuliyaddaasaa saaran. Famalaa wuu tegey yastasqi, asagoo yastaqsi, asagoo yacni raacraacayo axwaala Siriin. Ninkii Siriin ahay gabadha soo weydiistay buu yacni dib u raadiyeyoo inuu xaaladiisa soo ogaado. Ashadd istiqsaa'i, yacni raacraacid midda ugu taamsan buu yacni ugu daran ayuu raacay wey. Wayatatabacu, wuu raacraacayaa, siiratahu, siiradiisa, Adaqa tatabuci, tatabuc iyo qofkii wixii oo la fiiriyo oo dib loo raaco midda ugu yacni daqiiqsan waay. Wa kaana wuxuu ahaaday fii daliicati man sa'alahum canhu, dadkii uu weydiiyey ninkaas waxa ugu horreeyey Anas ibnu Maalik radia allahu canhu. Waa ninkii Siriin soo xoreeyey, addoonka yani sayidka u ahaaye, isaguna uu addoonku u ahaan jiray. Anas ibnu Maalik buu ka bilaabay. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Anasun, Anas markuu weydiiyey: zawijhaa, gabadha u guuri, minhu Siriin u guuri, yaa amiira almu'miniin, walaa takhsha, ha ka cabsani, calayhaa gabadha ba'san, wax dhiba hooga cabsani. Famaa caraftuhu, ma aana garanin buu yidhi ninkaas, ilaa saxiixa diini, diintiisu inay saxiix tahay, radiya alkhuluqi, dabeecadiisana laga raalli noqonayo waay, mawfuura almuru'ati, muru'adiisa iyo sharaftiisuna ay aad taam u tahay waay. Waa nin xishood badan oo sharaf badan oo yacni mur'ad laho, waxyaalaha qaarkood ka haymaysanayo, wax walbaba uuna ka dhacaynin, diintiisu kaamil ay tahay, dabeecadiisuna aad looga raali noqonayo, dabeecad wanaagsan way. Walaqad irtabadat, way xidhantay buu yidhi, asbaabuhu, asbaabtiisa, biasbaabi, aniga asaga xidhiidh baana dhex maray oo waan isbaranay buu leeyahay, mundu sabaahu Khaalid binu Waliid, Khaalid binu Waliid markuu soo qafaashay laga soo bilaabo, fii macrakati cayni tamri, meesha Caynu Tamri la yidhaahdo, yacni dagaalkeedii baa lagu soo qafaashay, maca 40 ghulaaman, 40 bay ahaayeenoo 40 yacni ragoo halkaa laga soo qabsaday bay ahaayeen. Wa jaa'a bihim ila almadiinati, madiinuu keenay marka Khaalid bin Waliid. Fa kaana Siriin, Siriin wuxuu ahaaday min nasiibii, anaa nasiib u helay buuhi Anas binu Maalik. Wa kuntu waxaan ahaaday maxduudan bihi, mid ku dheefsaday baa noqday bu, waan ku dheefsaday ninkaas, nin wanaagsan oo haddee yacni mu'min oo cajiiba ayuu ahaa. Waafaqa Sidiiq, Sidiiq wuu waafaqay radia allaahu canhu calaa taswiiji Safiya, Safiya in loo guuriyo, min Siriin in loo guuriyo waa ku waafaqay. Si Abubakarna waa ku waafaqay, Anas buu ku waafaqay. Wa cazama, wuxuu go'aansaday markaas, calaa an yabarahaa, gabadha inuu baari u noqdo, si Abubakar weeye, inuu gabadha baari u baarinimo sameeyo, kamaa yabarul abu, aabbo siduu ugu baarinimo sameeyo, ashafiiqu, naxariis badan, ibnatahu, gabadhiisii, al asiirata alkariimata ee wanaagsanayd waay. Fa aqaama, yacni wuu dhigay buu leeyahay Abubakar, liimlaakihaa, gabadha nikaaxeedii, xaflan, xaflad buu u dhigay. Xaflad buu markaasi Abubakar dhigay oo gabadha nikaaxeedii ah. Qalla maa dafirad, inay ku liibaantaba ay yar tahay, bimithlihi, yani xafladaasoo kale, fataatun, gabadh dhallinyaro ahoo min yacni fatayaati lmadiinati, Madiine gabdhaheedii ah. Gabadh reer Madiinaad oo xafladaasoo kale nikaaxeedii loo dhigayba ma jiro. Midda uuse Abubakar u dhigay gabadha yacni mawlaadtiisa ahaydoo yacni Safiya la odhan jiro. Faqad shahida, waxaa soo xaadiray, imlaakahaa, gabadha nikaaxeedii, daa'ifatun, jamaaco, kabiiratun oo weyn oo min kiraami saxaabati ayaa yimid. Wa se Abubakar baa maanta gabarh guurinayo, nikaaxa qaba, xaflad dhigayo, ajillaa u saxaabo dhan baa imaatay markaas. Wa kaana fiihim, asxaabtaas guurka ka soo qaybgalay ama xafladda nikaaxa yimid, waxaa ka mid dhexdooda waxaa ahaaday 18 badriyan, 18 ehlu Beder aha ku jiray wey. Ragga asxaabta ugu fadli badnaa waa badriyiinta. Wa gabadha nikaaxeedaba ay soo fadhiisteen oo ka duceeyeen majliskeedii, maxaad u malayn 18 ehlu Beder. Wa dacaa lahaa, gabadha nikaaxeedii waxaa ka duceeyo, gabadha u duceeyey, kaatibu waxyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxyigiisa ninkii qori jiray, Ubay ibnu Kacab, ninkii qaarigaha la yaqaanay waay. Aqra'ukum likitaabillaahi Ubay ibnu Kacab ku nabigu yidhi waay. Ubay ibnu Kacab baa duceeyey. Wa ammana calaa ducaa'ihi, ducadiisina waxaa aamin yidhi alxaadiruuna, dadkii wan wanaagsanaaye meesha fadhiyey waay. Ehlu Bederkii iyo ajillaa u saxaabo dhan, muhaajiriin iyo ansaar baa fadhiya meesha. Wa dayabathaa wa zayanathaa halaasun oo min ummahaati lmu'miniina. Gabadha waxaa soo dhiib u soo mariyey oo soo wanaajiyey oo wazayanadhaa u soo lebisay oo soo qurxiyey, intay u soo cilaameen oo soo wanaajiyeen oo wax walba loo soo mariyey, halaasun baa u soo yacni gabadhii u soo labisay oo min ummahaati lmu'miniina ka mida, ridwaanullaahi calayhinna, xiina waktigii zufad la gelbinayay ilaa zawjiha, zawjkeeda markii loo gelbinayay.
Gabadha markii habeenkii la gelbinayena saddex ummahaatulmu'miniinkii ka mid ahaa gabadhaa galbinteedii gacanta ku hayay oo si fiican usoo hagaajiyey gabadha. Lasoo ziineeyey oo lasoo labisay oo catarkii ugu qaalisanaa lagu soo shubay oo waa ka hadee arbaa lasoo gelbiyey gabadha. Waqad kaana wuxuu ahaadee min samaraati hada ziwaaj, guurkan asagaa faa'iidadiisii waxay noqotay ziwaajkii almubaaraki ee barakeysnaa an rusiqa alabawaani, labadii isguursatay meesha waa aabbihi hooyadii, in lagu irsaaqay ghulaaman, wiil baa lagu irsaaqay, wiil baa lagu irsaaqay. Oo sidiisaba yacni gabdhaha markii la guurinayo in xaflad weyn lagu guuriyo oo loo duceeyo dadka ehlu salaaxa ay meesha yimaadaan si ducadooda aqbal ay u noqoto, saasaa wanaagsan waay, saasaa wanaagsan. Ay maxaa meesha waxaa laga yani yaa yani laga yaabaa ama yani owlo ku ah in yani carug wanaagsan uu meesha, simaar wanaagsan inay meesha ka imaato waay. Laakiin waxaa la iska guursado un hadday noqoto, ha la dhalo un keliya wax tari maysa, maxaa la dhali? Balaayo un haddii la dhalo maxay kuu tari dhalmadii? Ay marka maxaa lagu irsaaqay labadii waalid? Ghulaaman, wiil baa lagu irsaaqay. Qadaa noqday, saara ahaaday weeye bacda ciqdayni, 20 sano bacdigeed. Ciqdigu 10 siniin baa layidhi, tobankiiba waa ciqdi. Marka laba ciqdi bacdigood, laba ciqdi waa 20 sano bacdigeed oo mina zamaani ka mid a, yaa wuxuu noqday calaman, calam oo min aclaami taabiciin, taabiciinta raggii ugu cilmi badnaabuu ka mid ah. Maxamed binu Sirin waa la yaqaanay oo Basre iyo dhulkan Ciraaq waxaa la yidhaha Xasanubasri iyo Maxamed binu Sirin ba wax la weydiin jiray, labada ugu cilmi badnayd waay. Wa rajulan buu noqday nin oo min afdaadi lmuslimiina, muslimiinta kuwooda fadiga ahoo keliga ah waaye. Huwa asagu Maxamed binu Siriin wey wiilkaas. Fatacaalow, kaalaya ayuu sheekhu leeyahay, nabda aan bilownay qisata xayaati haada taabiciy, taabiciga noloshiisa iyo xayaatadiisa aljaliili weyn, min awaliha aan ka soo bilownay. Welidda waa la dhalay Maxamed binu Siriin lisanatayni baqayata, 2 sano markay ka hareen min khilaafati amiiri lmu'miniin Cusmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Sayid Cusmaan khilaafadiisii markay 2 sano ka dhiman tahay ayuu dhashay wey. Wa rubbiya waa la tarbiyeeyey fii beytin, guri baa lagu tarbiyeeyey, yatadawacu alwaracu, xalaal miirad. Xalaal miirad waxaa la yidhaha waraca, guri uu kasoo yacni kasoo udgeeyo. Tadawuca waxaa la yidhaha tadawuca almisku, miski baa soo gufaacay baa la yidhaha. Gurigu markii yani intii wax lagu shubo oo yacni laqiijiyo uu soo udgeeyaa la yidhaha, ama qofku wax isku shushubo. Marka guri xalaalnimiradnimo iyo waracnimo ay kasoo udgeyso iyo watuqa alla kacabsi ayuu kusoo barbaaray. Min kulli ruknin uu kasoo udgaayo oo min arkaanihi ka mida, gurigaa rukni kastoo arkaantiisa ka mid a xalaal miirad iyo taqwo ayaa kasoo yani kasoo udgeysa waay, gurigaasoo kasoo baxay wiilku. Walamaa ay facal ghulaamu, wiilkii markuu yacni qaangaar u dhowaaday, wiilkii al ariibu allabiibu, wiilkii wanaagsanaa, allabiibu oo caqliga badnaa, wajada wuu helay masjida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay masjidkiisii waa Madiine, yaskharu ee yamtali'u, yacni inuu ka buuxsamay bilbaqiyati albaaqiya, intii hartay oo min kiraami saxaabati ka mid a iyo wa kibaari taabiciina oo min yani taabiciinta raggoodii waaweynaa. Markuu wiilkii madaxa soo qaadaybo, baaliq uu usoo dhowaadaybo, masjidkiibuu u qasday dee marka inuu wax bartuu doonaya. Masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa buuxaa. Yaa ka buuxa? Baqiyatu saxaaba, asxaabta intoodii noolayd iyo yacni kibaaru taabiciin, taabiciinta raggoodii waaweynaa way oo khulafadii iyo kulli soo wada gaaray waay, raggoodii waaweynaa waay. Yacni ragga ayaa ka mid ah taabiciintaas iyo yacni ka mid iyo asxaabtaas yaa ka mid ah min amhaali Zayd binu Thaabit wa Anas binu Malik wa Cumar yani wa Cumraan binu Xuseen wa Cabdillaahi bni Cumara wa Cabdillahi bni Cabbaas wa Cabdullaahi bnu Zubayr wa Abi Hurayra. Waa kaa taabiciin, raggii asxaabta, ajilaa saxaaba iyo raggii waaweynaa waa iyaguna taabiciinta ka mid a. Fa aqbala calayhim, raggaasuu qaabilay, iqbaala daami'i, mid ooman siduu u qaabilo oo kale, cala almawridi alcadbi, qof aad oon u hayo meel yacni biyo macaan ay yaallaan hadduu helo see u qaabilaya, si kaamil u qaabilaya si uu biyaha yani uga dherga soo maaha, saasoo kale yani u qaabilay. Marka asxaabtaas weeye masjidkii yuu qaabilay.
Wanahala wuxuu ka cabay oo min cilmihim cilmigoodii bikitaabillaahi ay yaqaaneen iyo wa fiqhihim fahamkoodii fii diinillaahi ay fahamsanaayeen buu ka cabay. Wa riwaayatihim buu ka cabay lixadiisi rasuulillaahi ay warinayeen sala allahu calayhi wasalam. Maa buu ka cabay afcama buuxiyey yacni caqlahu caqligiisii xikmatan iyo wa cilman ka buuxiye. Markuu ku arooray raggaasi dee ajilaa saxaabo cilmiga nabigaba dhaxlay bay ahaayeene, waxay la mid yihiin marka meel yacni webi ahoo lagu aroorayo, waa hiladii weyneedu laga cabayey ama darkii laga cabaye, kaalinkii laga cabaye weeye. Marka unbuu ku arooray asxaabtaasoo markaasuu ka qaatay kitaabka ilaahay fahamkiisii, diinta ilaahay fahmideedii, xadiidka nabiga warintiisii ayuu ka fahmay ilaa qalbigiisii uu buuxsamay xikmatan iyo wa cilman uu ka buuxsamo. Wa atraca nafsahu naftiisi buu buuxiyey. Wa atraca nafsahu maabuu ka qaatay, atraca nafsahu naftiisi buuxiyeyoo salaaxan iyo wahadyan, salaax iyo cibaado iyo taqwo iyo hadyan hanuun ka buuxiyo. Uma intaqalat ilusratu, usradii way guurtay maca fataahaa wiilkeedii alfazi ee keliga ahaa ilalbasrati bay u guureen. Markuu diinta ilaahay si fiican u fahmay ee muddo uu Madiine joogay ayay reerkoodii guureen. Waa reer Siriine, reer Siriin way guureen, Madiinay ka guureenoo Basray u guureen, waa Ciraaq, ilalbasrati bay u guureen. Watakhadat haas usradii waxay ka dhigatay haa oo Basra ah lahaa ayada mawdinan, meeshii ay degaanka u noqotayna waxay noqotay Basro. Kaanat ilbasratu waxay ahaatay yowmaidin maalinkaas oo maalinka Maxamed bin Siriin reerkooda usoo guuraye markay usoo wareegayaan weeye, madiinatan madiinay ahaatay shaabatan oo cusub oo bikran, yani cusub waa magaalo cusub oo mar dhow la degay oo waxaa weeye aada u cajiib la waayo socoto. Faqad ikhtadaha almuslimuuna, muslimiinta ayaa yacni jeexay magaaladaas oo degay fii awaakhiri khilaafati alfaaruuq, Cumar bin Faaruuq khilaafadiisii aakhirkeedii baa la degay radia allahu canhu. Haddana khilaafadiisii Cusmaan yacni yaa dhammaatay oo khilaafadii Sayid Cali baa lagu jiraa soo maha. Markaas yacni waa muddo aan saa usii badnayd bay magaaladu dhisan tahay. Marka waa magaaladu hor leedahay, waana meesha magaalooyinka muslimiinta ugu xoolo badanoo waa ka aada loogu qasdaayay bay ahayd Basro. Wa kaanad waxay ahayd tumasilu julla khasaa'is alummati alislaamiyati fi dalika alcasr. Wa kaanad waxay ahayd magaaladaa Basro tumasilu mid suuraysa ayay ahayd, waxay soo bandhigaysaa yacni julla khasaa'is alummati, ummadda khasaa'isteedii yacni alislaamiyati fi dalika alcasri kuwii ugu weynaa sifaadka ugu weynaa Basra laga helayay markaas oo dadkii weynaay oo dhan hadde meeshay joogaan iyo culammadii aqoonta lahayd iyo meesha yacni halkaa weeye meesha dagaalku uu ka socdo, furus baa lala dagaalamaya, meesha ugu xoolo badanoo haniimada iyo waxa dhan la keenaya. Fa hiya ayadu qaacidatun yacni caskariya, qaacidatun yacni saldhig weeye caskariya, waa saldhig military weeye, saldhig military bay u tahay, militariga saldhiggiisi weeye lijiyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamahoodii alqaadiyati duulaya fii sabiili illah, meesha keliya oo ciidamuhu ka duulayaan ay kusoo noqonayaan oo saldhigga weyna laga hogaaminayo. Wahiya ayadu haddana markazun markaz weeye oo min maraakisi tacliimi, tacliimta yacni iyo barashada maraakisteeda ka mid a, iyo watawjiihi, tawjiihinta la tawjiihiyo wax la baro lidaakhiliina kuwa soo gelaya fii diinillahi, ilahay diintiisa soo gelaya oo min ahlilciraaq iyo wa Faris ah, dadka yacni soo islaamayo ee diinta islaamnimada soo gelayana meesha lagu tacliiminayo wax lagu barayo waa Basrade, hayla dadkii la keeno o dhan halkaasaa la keenayaa. Wahiya ayadu Basro suuratun suurad weeye muuqato lilmujtamaci islaamiyi, mujtamaca islaamiga ahay u noqotay suurad aljaadi, yani aladii yacmalu lidunyaa, yani mujtamaca islaamka aljaadi yani alladii kaasoo yacmalu lidunyaahu adduunyadiisa u camalfalaya wa mujtamacii islaamigaha aljaadi ee deeqaya alladii kaasoo yacmalu lidunyaahu adduunyadiisa u camalfalaya. See ugu camalfalayaa? Kaannahu yaciishu abadan, sida asagoo weligii noolaanayo, wa yacmalu liukhraahu aakhiradiisana u camalfalayay kaannahu yamuuta qadan, sida asagoo berri dhimanayo. Marka mujtamaca islaamku saasoo ah diintay fahmeen waay. Yani hadalkaan yani waa iqtibaasoo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheekhu ka soo iqtibaastay. Macnuu nabigu uu leeyahay icmal lidunyaaka Adduunyadaada u camal falo, u shaqaysa, kaannaka taciishu abadan, sida adoo lagu yidhi weligaa ma dhimanaysa. Wacmal liaakhiratika, aakhiradaadana u camal far, kaannaka tamuutu qadan, sida adigoo berri dhimanayo nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa la rabaa inaad isugu darto oo adduunyadana macaashkaaga inaad ka raadsato, yacni aakhiradaadina dee aad u camal fasho dee. Aakhira waa inaad midigta ku qabsato, adduunyadaadana bidixda ku qabsato. Marka mujtamaca islaamku saasuu ahaa waqtiga asaga, waxaa yidhi diinta xaqiiqadeedii bay fahmeen. Salaka wuu qaaday Maxamed binu Siriin fii xayaatihi noloshiisii aljadiidati ee cusbay fi lbasrati dariiqayni, laba dariiq, mutawaasiyeyni mutawaasiyeyni oo isla eg oo siman. Fa jacala wuu yeelay shadran oo min yowmihi lilcilmi iyo walcibaadati, wa shadran aakharana lilkasbi iyo watijaarati. Wa maalinkiisi unbuu qaybinayaa, nis muxuu siinayaa? Cilmiga iyo cibaadaduu siinayaa, niska kalena dee kasab iyo tijaaro, maciishadiisii buu raadsanayaayoo suuquu aadayaa. Fa kaana wuxuu ahaaday Maxamed binu Siriin idan balaja alfajru, fajarku markuu iftiimo oo wa ashraqat idunyaa, adduunyadu ay iftiinto, binuuri rabbiha ay ku iftiinto, waagii baa baryay oo qoraxdii baa bud soo tiri, hadaa wuu jarmaadayaa ilaa masjidi albasrati, Basre masaajidkeedii weynaa ee jaamicaha, yucallimu asagoo baranaya cilmiga oo isagoo barayo, wa yatacallamu asagoo baranayo. Gelinkaa horoo dhan yani wax cilmiguu yani siiyey oo markaasuu marna asagu wax baranaya oo kitaabku yani dhegaysanaya, xilqadii uu ku jira, ama asagaa akrinayaba. Xataa ida irtafaca nahaaru, maalinku markuu kor noqdo oo harkii la gaaro, madaa wuu tegayaa, min almasjidi buu ka tegayaa, ila suuqi, suuquu tegayaa, yabiicu wayashtari, markaasuu beec iyo shiro bilaabaya. Fa idaa jaaa alleylu, habeenkii markuu yimaado oo wa arkhaa uu raariciyo, habeenku uu raariciyo, calal kowni, koonka uu ku raariciyo, suduulahu, farqihiisa, habeenkii yaa madowgiisii iyo mugdigiisii buu koonka kusii daaya, daahyo sidaa loo laalaadiya. Marka u malaynaysa koonka markuu yacni uu raariciyo habeenku mugdigiisa uu ku raariciyo, safa wuu istaagayaa fii mixraabi beytihi, gurigiisa mixraabkiisuu istaagaya, meesha uu yacni makaano tukadka ka dhigtay ee salligiisa u yaallo meeshaasuu istaagayaa, salaad buu istaagaya. Wanxanaa yacni wanxanaa bisulbihi, dhabarkiisa ayuu taagayaa, calaa ajzaa'i alqur'aani, qur'aanka jusaskiisa uu akrinaya oo habeenkiina uu taagan yahay. Wa bakaa wuu ooyayaa, min khashyati araxmaani buu la ooyayaa Ilaahay raxmaana yacni cabsidiisa, bidumuuci caynayhi, labadiisa indhood baa ilmaynaya, iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Wa habeenkiina waa saasoo cibaadii u taagan yahay, wa maalinkiina labadaa qaybood buu waqtigiisa ka dhigay. Xataa yushfiqa calayhi ahlu, ehelkiisa ilaa ay u naxariis dalbaanoo iyo wa jiiraanuhu, dariskiisii, aladnuuna ay u dhowaa, aladnowna ee u dhowaa. Waa limaa yasmacuunahu, waxay maqlayaanoo min xaniinihi, dhawaaqiisa iyo oohintiisa, alladii kaasoo yuqadicu goynayo niyaada alquluubi, quluubta xididaheedaba jaray. Habeenkii markuu taagan yahay qur-aanka akrinayo, oohintiisaa keliya baa yaadan la jiifa karinba oo qalbiga xididihiisa ku dilaacinayo. Wa kaana wuxuu ahaa wahuwa asagu yaduufu bisuuqi, suuqa ayuu soconayaa, fi nahaari, maalinkii, lilbayci washiraa. Wa kaana wuxuu ahaaday walxaal huwa asagu yaduufu bisuuqi, suuqa uu marayo, lilbayci iyo washiraa'i uu u marayo, laa yafta'u mid aan ka noogayni, yudakiru naasa, dadka inuu xusuusinayo. Laa yafta'u kama zuulayo, yudakiru naasa, dadka inuu xusuusinayo, bilaakhirati, aakhirada, wa yubasiruhum, uu tusinayo, bidunyaa, adduunyada. Suuqiibuu marayaa oo wuu ganacsanayaa, maca daalika dadkiibuu aakhirada xusuusinaya, adduunyada xaqiiqadeeduu dadka fahamsiinaya, u sheegaya oo dacwadiibuu ku dhex wadaawo. Wa yurshiduhum, dadkiibuu hanuuninayaa, ilaa maa yuqaribuhum ila Allah, Ilaahay wax u dhoweynayo ayuu dadka xusuusinaya. Oo dadkii ahludiinka waxaa rabaa dadka inay dheehaan oo suuqa xataa la galaano si yacni aakhiradooda ay u xusuusinayaan. Marka wax la gadanayo, beeca yacni waxyaalaha beeca faasidka ku iyo waxyaalaha qofka yani suuqa dhexdiisa ka dhadhacay oo laqwiga iyo waxaasoo dhan inay nahiyaan baa la doonaya, suuqa ku jiraan oo ay dadka u sheegaan. Inay adduunyada keliya un iska raadsadaan maaha markay suuqa ku jiraan. Wa yafsilu wuu kala bixinayaa dadkii fii maa yashjuru baynahum, dhexdooda wixii dhaco oo min khilaafin khilaaf oo wixii dadkaa suuqa isku qabtaanna asaga unbaa kala xugminaya. Wa kaana wuxuu ahaaday yudrifuhum.
Dadka yacni wuxuu siinayaa bayna alxiini iyo walxiini, muddo iyo muddo inta u dhaxayso, bilmulxati, wax macaan, waa sheeko iyo qisooyin macaan buu dadka u sheegaya, suuqa ugu sheegaya, allatii taasoo yani mulaxaas, yani xikmooyinkaas iyo qisaskaas macaano, tamsaxu masaxaysa alhama murugtii can nufuusihim naftoodii almakduurati wa dadkii wada murugsanaa ee dhibaataysnaa ee suuqaas iyo waxa iyo nin walba waxbuu la kurbaysan yahay, mogtahay, dadkii buu marka kurbadiiba ka qaadayaayo, yacni waxaan qisooyinka wanaagsan iyo cajiibkan iyo wacdigan. Haybatihi wa waqaarihi cindahum shaya, asagoo sidaa ahoo suuqii dadkii dhex socdo oo la joogo oo yani la mucaamaloonayo, haddana min gayri an yunqisa, ma nusqaaminayo daalika kaas min haybatihi haybadiisii iyo wa waqaarihi, yani sida loo weyneynayo cindahum agtooda shay-ana kama nusqaaminayo. Faqad wahabahu llahu, ilaahay wuxuu u hibeeyey oo siiyey Maxamed binu Siriin jalla wacaze hadyan, hanuun baa ilaahay siiyey, iyo wasamtan hey-o, hey-o waay aragtida qofka laga heybaysana waay. Wa manaxahu, ilaahay wuxuu siiyey qabuulan iyo wa ta'siiran, qabuul qowlkiisa la aqbalo iyo wa ta'siiran in lagu ta'asuro, qofku wax u sheegaba dee bas wuuba dhalaalaya. Fa kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'owhu markay arkaan Maxamed binu Siriin fi suuqi markay ku arkaan, walxaal hum ayagu qaariquuna ay yihiin kuwa yacni adduunyadoodii qaariq kuwaho ku mashquulsan, haafiluuna ay yihiin kuwa hilmaansan, intabahu way soo baraarugayaan markay arkaan. Fadakaruu llaha, ilaahay bay xusayaan caza wajalle, wahallaluu, markaasay tawxiidsanayaan, waa ka baro mar alka Maxamed bin Sirin meesha soo maro, laa ilaaha ila allah, allahu akbar baa isla yeeraysa, ilaahay baa la xusuusanaya markii la arko. Dadka waxaa ugu khayr badan baa la yidhaha ninka aragtidiisu ilaahay idin xusuusisa wa man dakaratkum allaha ru'yatuhu, ninka ru'yadiisa ilaahay idin xusuusiso, kaasaa dadka ugu yani ugu khayr badan. Marka ru'yadaas yani waxa weeye qof yani ilaahay ka cabsanaya, cabsida ilaahay ku dheehana waa inaad tahay, hay-addii iyo wasfigii diintu lahaydna waa inaad wadato wa. Haddaad horta wasfigii diintaba ka tagto, maxaa lagugu xusuustaa? Kabanaas unbaad noqonaysaa haddaad un sarwaal iyo saar naf isku siisood orado un ya. Laakiin wasfigii diinta haddii aad wadato, cabsida ilaahayna kuusii dheer tahay oo nin cibaado la aad tahay, bidhaan keliya wax ma tarayse, markaas yani ru'yadaadu waxbay anfici waa, ilaahay bay dadka xusuusinaysa. Ya man dakarakum ullaha ru'yatu, ninka aragtidiisu ilaahay idin xusuusiso waay. Ya marxaban, ficilkiisuna uu idin anfaco oo intuu yani qowlkiisaba aan la gaarin waayo. Ya qowlkiisuna uu xikmad idin ziyaadinayo, markaad yani uu hadlana xikmad baad ka helaysaa. Wa kaanad waxay ahaatay siiratuhu, siiradiisu alcamaliya, siiradiisa camaliga ah ee uu ka shaqeeyo, khayra murshidin linnaasi buu ahaa, dadka mid hanuuniya midka ugu khayr badan buu ahaa. Famaa carada lahu amraani, famaa carada uma soo banbixin lahu asaga amraani laba amar fii tijaaratihi tijaaradiisa, ilaa akhada wuu qaadanaya biawsaqihimaa fii diinihi, midka xagga diinta ku rajaxan waa. Laba arrin markuu isgarab dhigo, midka xagga diinta ku wanaagsan unbuu qaadani. Walow kaanad haba ahaatay fiihi fiigiisa khasaaratun khasaaro tusiibu dunyaahu adduunyadiisa asiibaysaba ha noqotee. Arrintaa xagga diinta ku wanaagsan xagga adduunya ahaanba ha ugu khasaaree, middaa unbuu dooranaya asaga. Wa kaanad waxay ahaatay diqatu fahmihi, fahmigiisa yacni daqiiqnimadiisa, liasraari diini, diinta asraarteeda uu fahmayo, iyo wasixatu nadratihi, wasixatu aya nadratihi, aragtidiisa yacni saxiixnimadeeda, ilaa maa laa yaxilu waxa, ilaa maa yaxilu waxa xalaashaya, wamaa laa yaxilu waxa aan yani banaanayn oo xaaraamta uu arkayo, tadfacuhu mid yacni mariso ayuu ahaa axyaanan mararka qaarkood ilaa bacdi almawaaqifi, mawaaqifta qaarkood ayay yacni geynaysaa wa, allatii taasoo tabduu ay muuqanayso, yani u muuqanayso, yani tabduu muuqanaysa qariibatan licuyuuni naasi, dadka indhahooda qariib ku ah, yani xagga diinta waxaan la fahmi karin buu asagoo ka fahmayaa, markaas arrin qariib oo dadku la yaabayaan buu samaynaya. Min daalika waxaa ka mid ah ana rajula nin yaa iddacaa calayhi wuxuu ku sheegtay kadiban been, ana lahu fii dimatihi dirhamayn, nin baa kas yacni asaguu markay ictibaarinaya, imtixaamaya, nin baa wuxuu yidhi 2 shilin baan kugu leh, waana been, 2 shilin baan kugu lehay Maxamed bin Sirino. Fa abaa wuu diiday An yucdiyahu inuu siiyo iyaahumaa, iguma lehid buu yidhi, ma ku siinaya aniga, iguma lehid laba shilin. Fa qaala lahu rajulu, ninkii baa wuxuu u yidhi: ataxlifu, ma dhaaranaysaa? Waa yahay, ii dhaara hade, anu markhaati kuma keenay inaan igu lahayn, inaan kugu lahayn, ii dhaaro. Wa huwa yadunnu, wuxuu u malaynayaa ninkaasu, annahu laa yaxlifu, inuusan u dhaaranaynin, min ajli dirhamayn. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Sirin waaba yaqaan, marna laba shilin oma dhaaranayo. Fa qaala, wuxuu yihi: nacam, waan u dhaaran, waan dhaaranayaa inaadan laba shilin igu lahayn. Faxalafa wa xalafa lahu, wuu u dhaartay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen, lahu Maxamed bin Sirin waxay u yidhahdeen: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, kunyadiisaa la ohan jiray, ataxlifu, ma dhaaranaysaa, min ajli dirhamayni, ma laba shilin baad Ilahay magaciisa ugu dhaaratay? Wa anta adigu alladii kii aad tahay taragta ka tegay amsi shalay 40,000 dirhamin, 40,000 oo dirham baa isaga tagtay, fii shayin raabaka oo mimaa laa yartaabu fiihi axadun hayruk, wax aan wax laga shakiyaba ahayn oo dadka kale aysan ka shakinaynin yuu ka shakiyey, ama xoogaa ama wax soo galaan, 40,000 buu kaga tegey sidaa shaki darteed, ama diinta xaggeeda un wax kugu soo galaan. Markii shaki yaroo ku galay oo dadka kaleba ay shakisayna, waxaa wax laga shakiyo maaha ay leeyihiin, yaad 40,000 ooga tagtaye, laba shilin maxaad oogu dhaaratay? Waaba wax yaab leh, saasay yidhahdeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: nacam axlifu, waan dhaaranayaa, fa innii anigu laa uriidu, ma doonayo, an udcimahu, inaan siiyo, xaaraaman xaaraam, wa ana aclamu annahu xaaraam. Hadda haddaan dhaarta iska daayo, anigu waan iska dayn karaaye oo labada shilin waan siin karaaye, haddee wax xaaraano uu qaatay soo maa, ninkaan aan xaaraamta cunsiinayaan diidayaaba, inay labada shilin xaaraan yihiin baan ogahay uusan igu lahaynoo, marka xaaraan asagaan xaaraanta ka badbaadinaya ee lacag jecel maa waxaan u dhaaranayo, wa aan labada shilin ugu dhaaranayo, wax lala yaabo fiir. Ay. Wa kaana wuxuu ahaaday majlisu bnu Siriin, Maxamed binu Siriin majliskiisu wuxuu ahaaday majlisa khayrin iyo wa birin iyo wa mawcidat, meel khayrka laga qaato, khayrka laysku faro, biriga iyo wanaagga iyo samaha, iyo wa mawcidatin, wacdiga. Fa idaa dukira, haddii la sheegay, cindahu agtiisa rajulu nin bisayi'atin, xumaan, qof haddii lagu xanto meesha leeyahay hebel saas iyo saas wey, ninkaa xumaantaasuu sameeyey, baadara, wuu degdegayaa, markii wuu soo boodayaa. Fadakarahu, wuu sheegayaa, biaxsani maa yaclamu min amrihi, qofkaa xumaanta lagu sheegay wanaagyaalkiisuu asagu sheegaya, qofkaa wixii wanaagoo uu ku ogyahay buu sheegi. Bal inahu asagu oo dadku rabaa inuu yani ka joojiyo ninkaa xumaantiisa ay sheegaya, iska dhaaf buu leeyahay xumaantiisa, wanaaggiisa un ka sheekeeya. Wanaag ogtahay, anigu waxaan ku ogay ninkaas intaa iyo intaa intaasoo wanaaga. Bal asagu inahu samica inahu bal inahu asagu samica, wuxuu maqlay, axadahum, dadkii midkood, yani yasubu, caaya, Alxajaaj bacda wafaatihi. Xajaaj binu Yuusuf oo la yaqaanay, ninkaada ogeyda dhibka badnaa ee dadlayska ahaa, yaa nin wax ka sheegay markuu dhintay bacdiga. Fa aqbala calayhi Maxamed binu Siriin baa soo qaabil, wa qaala, wuxuu yidhi: sah yabna akhi, aamus buu yidhi, iska daa walaalkay wiilkiisiiow, iska daa. Fa ina alxajaaja, Xajaaj, malaa waa tegay, ilaa rabbihi, rabbigiis buu aaday. Maxaa ka rabtaa Ilaahay xaggiisa uga tagay? Ya laa tasubu lamwaata, soo nabi uma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Ha caayina dadka dhintay, fa inahum afdow ilaa maa qadimuu, waxay hormarsadeen wayba gaareen, maxaad ka sheegaysaa? Udkuruu maxaasina mawtaakum munawle, wanaagooda uu sheega. Markuu dadku markay dhintaan, qofku si kastaba ha u xumaado, hadduu qofku ehlu tawxiid ba ahaa, xumaanyo kastaba ha samaynayey, xumaantiisa adigu ha ka sheekeyna, hadda iska dhaaf. Wixii waaba tegeyba, waaba lagu xisaabinayaa sooma hadee asagii baaba camalkiisii wuu arkayba, rabbigii buu la hortegay wa. Marka iska dhaaf buu yidhi, fa ina alxajaaja madaa ilaa rabbihi, rabbigiis buu aaday. Wa inaka adigu xiina waktigii taqdumu cala Allaahi, Ilaahay aada hor istaagto berri qiyaamo caza wajale, satajidu, waad ogaan doontaa, waad heli doontaa, anna axqara dembin, dembi midka oogu yar oo irtakabtahu aad samaysay fi dunyaa, adduunyada, ashaddu inuu oga daranya calaa nafsika, naftaada, min acdami dembin, dembi midka ugu weynaayo ishtiraxahu alxajaaj, Xajaaj uu sameeye. Dembigii uu Xajaaj sameeyey midka ugu weynaa waa qof mu'minaho uu dilay, soo maa? Adiga berri qiyaama waxaa kaaga darnaan doona dembiga ugu yaro adiga aad samaysay unbaa naftaada oga daran. Ee midka Xajaaj maxaa ku gashaday waay? Adiga dembigiisa wixiisii weynaa iyo wixiisii yaraaba asagaa lagu xisaabinaya. Adiga laakiin berri qiyaama wax kaaga daran arki maysin, dembi kaa dhacay aba yaraade, dembiga ugu yaro adiga kaa dhacay baa berri qiyaama ku dhibi doono.
Kii Xajaajna wuu kaaga daran yahay, adiga wuu kaaga daran yahayo. Ay falikullin minkumaa, nin kastoo labadiina ka mid a, adiga iyo Xajaaj, nin kastoo idinka mid a, yowmaidin maalinkaas sha'nu yuqniihi, sha'ni deeqa unbuu ku filnaan doona qiyaamaha. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi, soo Ilaahay ma dhihin? Qof kastoo qiyaamaha markii la tago, yacni walad iyo waalid iyo zawje iyo walaal iyo kulli waa la silmaami, qof la waa la kala carari. Qof la arka maalinkan sha'nigiisi baa deeqi doona. Ay yaa wax iga qaada moogi maanta, maalinkaas hadal kale ma jiro. Ay dadkii baadba ka cararaysaa in wax lagugu sheegto dadka yaabi. Waclam, ogow buu yidhi, yabna akhii, walaalkay wiilkiisii, ana Allaha jalla wacaz, Ilaahay yacni weynaaye, sawfa yaktasu, sawfa mar dambe ayuu yaktasu qisaasi doonaa min alxajaaj liman dalamahum, dadkii uu dulmiye. Waa Xajaaj markii qiyaamaha la tago, dadkii uu adduunyada ku dulmiyo, dhibaatada u geystay, Ilaahay baa u qisaasi doona, Xajaaj baa la qisaasayaa. Kamaa yaktasu lilxajaaj, sida loogu qisaasi doono minman yadlimuuna, kuwa dulminayo wax ka sheegaya, kuwa Xajaaj xamanayo iyo kuwa caayaya kuwa wax ka sheegayana Xajaaj baa loo qisaas, ayagaa la qisaasi doonaa, Xajaaj baa loo qisaasaya, ogo. Marka adigu yacni kuwa Xajaaj loo qisaasaya ha gelin, hadhow ha gelin buu leeyahy, iska da. Falaa tashqalanna nafsaka, naftaada ha ku shuqlinin, bacda alyawmi, maanta bacdigeed, bisabi axadin, ruux caydiisaba naftaada ha ku shuqlin. Adiga nin waa adigaaba taadii ku dhigatay, ruux caydiisa maxaad ka rabtaa? Maba fiicnaba inaad qof caydiisa isku shuqliso. Culimadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan, xataa waxay yidhahdaan Ibliis yacni waa laciinkii xumaayo, Ilaahay naxariistiisa laga dheeray, lacnad Ilahay baa ku dhacay, sooma? Waaba ehlunaarkaas. Had qiyaamo lagu dhihi maayo haddaad tagto maxaad Ibliis u lacnadi weyde, maxaa lagu dhihi maayo? Lacnatullaahi calaa Ibliis maxaad u dhihi weyde? Berri qiyaamo lagu weydiin maayo haddaad xataa iska dayso lacnadiisa Ibliis aadan lacnadin wey. Marka qof kaloo islaamna maxaad u malaynaysaa haddaad wax ka sheegto? Ya qofba inaadan wax ka sheegin baa fiican. Taas un ku dadaal, naftaada un ka fikir bas. Ay haba qof ha ka sheegin. Wa kaana wuxuu ahaaday idaa jaa'ahu rajulun, hadduu u yimaado Maxamed binu Siiriin, nin hadduu u yimaado muwadican, yani xaaluu wadacayo, fii safarin ay litijaara, nin baa wuxuu leey meel baan u baxayaayo, tijaaran u safrayaaye, yani wuxuu leeyahay ii duceeyo, waa muwadic. Qaala lahu, wuxuu u leeyahay, yabna akhi, walaalkay wiilkiisow, ittaqi llaha caza wajal, Ilaahay ka baq, wadlub dalab oo maa qudira laka, wixii lagu qadaray, min dariiqin xalaalin ku raadi. Waad baxaysaa hadda, waa safraysaa, tijaarad aadaysa, soo maha? Halkaasi xoolo ka keenaysaa, intaasoo badeeca kale ka soo qaadaysa, xagga meeshaa u safraysaa, soo maha? Ilaahay cabsidiisa ku dadaal, wixii lagu qadaray oo risqiga ana dariiq xalaal ah ku raadi, marna xaaraan ha ku raadin. Haddii wax xaaraan oo lagu yidhaha maanta intaasoo faa'iidaad ka helaysa, war waxaan faa'iida wax la dayn kara mee, maanta iska qaada, marna ha odhan. Xalaal un, dariiq xalaala ku raadi. Waa wadlub maa qudira laka min dariiqin xalaal. Waclam, ogow, annaka adigu idaa yani in tadlubhu, haddaad dalabto, min gayri xillihi, risqigii lagu qoray haddaan meel aan xalaalayn aad ka raadiso, lam tusib, asiibi mayso, heli maysid, aksara mimaa qudira laka, wixii lagu qadaray waxaan haynu ma helis. Dembi unbaa kuu dheer moogi, intii lagu qadaray unbaad soo heli hadaad xaaraan ku raadiso. Walaqad kaanat waxay u ahaatay liMuxamed bnu Siriin, walaqad kaanat waxaa u ahaatay liMuxamed bnu Siriin maca wulaati Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya la dhihi jiray inkaarnaa ee madaxda ahaa, mawaaqifun, mawaaqif mashhuudatun oo la yaqaanay wey, goobjoog laga ahaa. Sadaca fiiha uu ku yani ku caddeeyey, ku daahiriyey, bikalimati alxaq, xaqa kelimadiisa. Kamuna cabsan jirine wulaadu Bani Umaya oo nimankii dadka lan jiray oo lala hadli karin, hortooda xaqa ka sheegi jiray. Wa akhlasa nusxa, naseexada ayuu u khaalis yeeli jiray, lilaahi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina. Wa min dalika waxaa ka mid ah ana Cumar bin Hubayra, Cumar bin Hubayrata ninkii la ohan jiray Alfazaariy, rajulun yani rajula Bani Umaya, reer Bani Umaya ninkii ku jiray buu ahaa. Rajula Bani Umaya u ahaa, reer Bani Umaya ninkii ku jiray buu ahaa, alkabiiri ee weynaawe. Wa waaliyahum buu ahaa, ninkii boqorka ah buu ahaa cala alciraaq, cala alciraaqayni de, Kuufa iyo Basra ninkii xukumayey buu ahaa, ninkii Xasanubasri aan siiradiisa kusoo maraynay waay. Bacasa ilayhi Cumar bin Hubayra, yani usoo diray, yadcuuhu, asagoo u yeerayay, ilaa ziyaarati Maxamed bin Siriinow, ii imow ayuu yidhi. Famadaa ilayhi, wuu aaday, wa macahu ibnu akhiihi, walaalkii baa la socda. Marka falamaa qadima calayhi, markuu u galay, Maxamed binu Siriin baa aaday, marka walaalkiisna wuu raacay, nakeen buu yidhi Maxamed binu Siriin la dhashay. Falamaa qadima calayhi, markuu yacni u galay, raxaba bihi lwaali, waaligii baa soo dhoweeyey, waa u tarxiibiyey, marxaban ayuu yidhi. Wa akrama wifaadatahu, wafdigiisina waa karaameeyey. Wa rafaca majlisahu, majliskiisina waa kor yeelay, meel wanaagsan buu fadhiisiiyey. Wa sa'alahu, wuxuu su'aalay, can kasiirin, wax badan oo min shu'uuni diini, diinta arrimaheeda iyo wadunyaa, adduunyada. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi markuu wax badan weydiiyey intiiba uga jawaabay, qaala wuxuu u yidhi lahu asaga: kayfa tarakta ahla misrika? Magaaladaadii aad ka soo tagtay Basro seed oga soo tagtay, ehelkeeda see ahaa, yaa Abaabakri, Abaabakaro? Maxamed bin Siriin buu ku jeeda. Fa qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Siriin: taraktuhum, waan ka soo tegey, walxaal adulmu, dulmigina, fiihim, ayaga dhexdooda, faashin uu ku faafay, wa anta adiguna canhum, xaggooda, laahin aad ka hilmaansanta. Adaa mas-uul ka ah magaalada oo Basro, adaa yani ninkii mas-uulka ka ah waa adiga. Dulmi baa dhexdooda ku faafay oo dadku way isdulminayaan, adiguna waa iska hilmaansan tahay, waxba kama ogi. Faqamazahu ibnu akhiihi, faqamazahu waxaa sidaa u taabtay ibnu akhiihi, walaalkii, yani wiilkiisii, waa ninkii asaga la socday oo adeerka uu ahaa. Wa macahu ibnu akhiihi baan soo niri mogta, walaalkii wiilkiisa, wiil adeer u yahay baa la socday. Marka markuu arkay oo waa kelimada ninkii yani madaxda ahaa taabanaysa, soo maha? Dadkii way isdulminayaan, dulmigaa dhexdooda ku faafay, adiguna waad hilmaansan tahay buu ku yidhi. Wiilkii la socday adeerku ahaaba mar garabka ka taabtay. Ka aamus buu ley ninka madaxda aha, lagu dilin, yani sidaa hore buu ka wadaago aye. Faltafata ilayhi, wiilkii buu fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: innaka adigu lasta matid alladii kii tus'alu canhum la weydiinayo, wa inamaa ana aladii us'alu, anaa lay weydiinaya. Aamus, xaqa aan sheegay, adiga laguma su'aalaya, canug yar baa tahay. Maxaa yeele adiga ninka culummada mas-uul baa saaran, wixii arko waa inuu sheego, waay xaqa waa inuu sheego, madaxda waa inuu u sheego xaqa, waay hadii sheegi waayaan basade. Wa inahaa ayadu la shahaadatun, markhaati weeye. Waman yaktumhaa, ninkii qariyo, fa inahu aathimun qalbu, qalbigiisaa dambaabaya de. Walaman fada almajlisu, majliskii markii lagu kala tegay uu dhammaaday, wadacahu Cumar binu Hubayra, Cumar bin Hubayra wuu sageetiyey, bimithli ma staqbalahu bihi, yani wixii uu ku qaabilay oo kale, yacni soo dhoweyntii iyo sharaftii uu ku soo dhoweeyey oo kale uu haddana ku sagootiyey, oo min xafaawatin iyo waijlaalina, weyneyn u weyneynaya iyo ixtiraam waay. Wa bacasa ilayhi, wuxuu u diray, bikiisin oo fiihi, kiis buu yani ka dabageeyey, fiihi fiigiisa 3000 diinaarin, 3000 oo diinaar oo dahab ah ayuu ugu riday, yani meel ugu riday oo markaasuu yihi siiya. Falam yaakudhaa, ma qaadani Maxamed bin Sirin, waa diiday. Faqaala lahu ibnu akhiihi, wuxuu u yidhi wiilkii adeerka waayo la socday: maa yamnacuka, maxaa kuu diidayo, an taqbala, inaad aqbasho, hibata alamiiri? Maxaad u diidaysaa ninka madaxda hibadii, yani hadiyadii uu ku siiyey ma iska qaabad? Maxaa u diidaysaa adeerow? Saasuu ku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: inamaa acdaanii, wuu isiiyey xoolahan, wuu isiiyey, likhayrin khayr, khayrkoodana bi uu ii malaynayo, nin fiican oo wanaagsan inaan ahay, khayr uu ii malaynayo buu horta ii ikraamaya, wax ii siinaya. Fa in kuntu, haddaan ahay, min ahlilkhayri, haddaan ahay, kamaa danna suu maleeya, haddayba jirto aan ehlu khayr ahay, famaa yanbaqii, iima wanaagsan lii aniga an aqbala, inaan qaato. Wain lam akun, haddaana ahaynoo, kamaa danna, siduu maleeyeyna, fa axraa bi, taasaaba kasii owleysan, allaa astabiixa, yacni qabuula daalika, inaana yani banaysanin aqbalkaas, inaana banaysanin. Haddaanaba dee aan khayr lahayn, wixii nin yani wixii khayr, nin khayr camal la ii siiyey inaan qaato maba aha markaas. Marka khayr uma yani dadku iska malaysanayaane, saasay leeyihin dadka ehlu khayrkaa, saasay dhihi jireen: yadunnu nnaasu bi khayran wa inii asharu nnaasi in lam tacfu cani. Naas oran jire: yadunnu nnaasu bi khayran, dadku khayr bay ii malaynayaan, wa inii asharu nnaasi baan ahay, Ilaahayo, dadka midka ugu shar badan baan ahay, in lam tacfu canii, haddaad ii cafin, saasay oran jire. Marxaban. Sida Abubakar iyo dadka wan wanaagsanaya waxaa laga soo naqlinaya markii la ammaano, helu khayr baa tahay, kan baa tahay la yidhaahdo, maxay odhan jireen? Ya Ilaahayow, isii oo waxay malaynayaan wax ka khayr badan, waqfir lii limaa laa yaclamuun, waxayna iyagu iga ogeyna Ilaahu ii dhaf. Yani dadku daahirkaaga un bay ogyihiin, maxay kaa ogyihiin?
Qof wanaagsan baa tahay, ehlu khayr baa tahay bay ku leeyihin. Marxaban, waxay sheegayaan wax ka khayr badan Ilaahu si waxayna ayagu ogeyna Ilaahw ha ii qaban. Ya, saasay odhan jireen. Walaqad shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay jala wacaze an yabluwa inuu imtixaamo sidqa Muxamed binu Siriin, Muxamed binu Siriin runtiisa iyo iimaankiisa, yani runnimadiisa, wa sabarahu iyo wa sabrahu, sabri sabarkiisi dheh, yani nin sabraayo yaqiin loo iimaan le inuu yahay yaa Ilaahay imtixaamo. Facaradahu, Ilaahay wuxuu u bandhigay limaa shay buu u bandhigay yatacaradu lahu lmu'minuuna, mu'miniintu ay u banbaxaanoo min almixani shidooyin o inkastoo darajo weyn waa la imtixaamaya. Yubtala arajulu biqadri diinihi, ninka waa la imtixaamayaa oo nabigu yidhi iimaankiisu inta uu la egyahay wey. Fain kaana sulban fii diinihi, hadduu iimaankiisu adag yahay, ishtadda balaa'uhu, balaayadiisu way darnaanaysa. Kuwa aan aada iimaankooda u weyneyn xoogaa waa loo yar dhibrina, maxaa yeelay dhibaato adag hadday ku dhacdo waxaaba laga yaaba inuu diinta ka cararay. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa buu nabigu yidhi. Dadka waxaa imtixaanka ugu daran ambiyada, suma alamhal falamhal, ninba ninkuu ka fadli badan yahay oo ka darajo wen yahay waa ka imtixaan badan yahay, oo ka adkaysa badan oo ka sabar badan yahay. Ya min daalika waxaa ka mid ahaa imtixaankaa la imtixaamay annahu asagu ishtaraa wuu iibsaday daata maratin, marbu wuxuu soo iibsaday zaytan saliid biarbaciina alfan, 40,000 buu kusoo gatay mu'ajala oo dayn ah waay. Saliid buu soo qaatay oo 40,000 oo dayn uu kusoo qaatay. Falamaa fataxa markuu furay axada ziqaaqi lzayti, saliidda yani dhabadaheedii yani ama yani kartoomaheedii mid ka mida markuu furay, hali ziqaaqu yani waa bahalka saliidda lagu shubo ay ku jirta soo maha, mid ka mida markuu furay wajada fiihi wuxuu ka helay fa'ran jiir mayitan oo meyd ah, jiir meyd ahaba dhex yaal, fa'ran mayitan mutafasikhan oo haddana ku burburay oo ku googo'ay wa baalkan dooliga la yidhahdo ama jiirka la yidhahdo oo meyd ahaba dhex yaal. See la yeeli hade? Horta waa saliidana de waa nijaaso, maxaa yeelay shayga markuu baalkan dooliga iyo jirka uu ku dhinto shaygan hadday waxaan yani wax fadhiya hadduu yahay intaa uun jirka haysto unbaa la tuuri lahaa sida xadiis kusoo arortay, inta kalena waa daahir. Laakiin hadduu socdo saliiddii waa dhalaalsantahay, waa socotaa soo maa, khalaas ka kacwo. Shay maayica dahaaro dambe ma aqbalayo mar hadday nijaaso ku dhacdo bas. Shay hadduu maayic yahay, hadduu caano yahay, hadduu subag yahay, hadduu saliid yahay, hadduu malab yahay, hadduuba sidaa u socsocdo dhalaalsan yahay, khalaas. Yaraan iyo badnaanna farqi male. Oo biyaha masalan nijaasadooda waxaa laga fiiriyaa hadday badan yihiin ilaa ay doorsoomaan awsaaftooda ma nijaasoomaan mogta biyuhu midabkooda iyo urtooda iyo dhadhankooda inuu isbedelo mooyaane hadday badan yihiin. Waxaan kaloo maayacaadka caanaha iyo subaga iyo malabka iyo saliidda iyo hadday intaasoo barkadood yihiinna wax ma tarayaan. Haddii shay ku dhaco nijaasa ku dhacdo waa khalaas, dahaaro dambana xataa ma aqbalayaan. Biyuhu xataa hadday nijaasoobaan dahaaray aqbalaan. Biyihii farada badnaa hadday doorsoomaan oo meeshooda loo daayo oo taqayurku uu ka zuulo asagoo waxba lagu darin, taqayurkii baa ka zuulay, urtii iyo dhadhankii baa ka baaday, daahir bay noqonaya. Ya waa la yaqaanaayo reemiyiga markuu roobka do-o waqtiyaalaha yacni ragaalka oo kale roobku markuu sii dhammaanayo walaha meelaha laga cabeeyo xooluhu say u gelayaan oo u kaadinayo ajay noqonayaan, biyihii waa ajoobeen baa laleeyahy. Haddii meeshaa laga guuro oo biyaha marka say dabaysha u marayso dabaysha u marayso ajadii way dilaacdaan dhac, biyihii wax macaan bayba noqonayaan. Biyishaa doorsoonka aw wixii oo dhanba hoos bay u degayaan. Ilaahay cilmigii biyihii dabayshaasasay ugu dhacayso ugu dhacayso way isbedelayaan, daahir bay noqonayaan. De marka horena ka kacbay ahaaynago hadday mar soo uraan biyuhu si kastaba ha u badnaadeene bad ahaadeene xoolihii baa galay markaasay ku kaadiyeen soo maa, way soo ureen soo maa, ka kac wey ebert ka kac. Marka saliiddii wuxuu arkay jiir baaba ku jiro oo ku googo'ay. Fa qaala fii nafsii wuxuu u yidhi ina zayta saliidda kullahu dhammaantii kaana fi lmacsarati fii makaanin waaxidin, markii la shiidaya kaana fi lmacsarati makaanu shiididda fii makaanin waaxidin hal meel ahaa.
Wa ina nijaasata, nijaasadu laysat mays ahani khaasatan bi hada zaqi duuna siwaa. Halkan yacni ma midkan keliya, dhabadan keliya maaha waxa nijaasooday. Markii yacni la shiidayo oo ratigu uu shiidayo saliidda yuu jiirku galay, markaasuu ku shiiday kulligeed. Marka waa ku wada jirtaa nijaasada, waa lagu wada shiiday go. Waana yani saliidda saa u fara badan oo intaasoo kartoon wey, 40,000 buu ka soo bixiyey. See la yeelaya marka? Ay kulligeed marka waa wada nijaaso, soo ma? Wa inii anigu buu yidhi, asaga baa isla hadlaya, in radatu haddaan celiyo lilbaayici, ninkii baayic haddaan u celiyo bilcayb aan idhaha war saliid nijaasaysan baad iga gaday, fa rubamaa baacahu linnaasi, dadka kale uu ka iibinayaa, dad kale oon cilmiga lahayn buu ka iibin. Haddaan idhaha warxaaga waa ceebaysan iga cesho oo lacagta ka soo qaato, bas inta unbuu dhiganaya. Hadda war saliid baan rabaa nin la unbuu u rari, haddana wuu u rari. Ninkaa kalena wuxuu ka ogyahay male, hadduu xataa ku arkana damba kamale inu cilmi lahayn baa laga yaaba. Marka haddee dhibkaas adigaa markaa dee waxbaa qayb baad ka qaadanaysa haddii marka ummaddii laga gada haddana. Uma araaqahu kulluh, kulli waa qabtay oo afku dhulka u geliyey. Saliiddii dhammaydii 40-ku uu ka soo bixiyey, daynta uu ku soo qaaday, afku dhulka u geliyey. Waqad waqaca dalika, wuxuu ku dhacay markaa fii waqtin kaana yashku fiihi min khasaaratin kabiiratin. Marka waa yani wuu khasaaray markaa markii 40-kaa kusaa u khasaartay, waqti waxoogaa yani tijaaradiisa ay khasaartayna wuu ku jiray, intii u dambaysayna saasay min khasaaratin buu ku dhacay kabiiratin weyn xallat bihi farakibahu daynu, dayn baa marka daynihii baa ka batay marka. Wa daalabahu saaxibu zayti, ninkii saliidda lahaabaa wuxuu ka dalbay min maalihi, isii buri lacagtayda 40,000 baan kaa raba. Falam yastadic sadaadahu, inuu lacagta iska bixiyo ma hayade. Fa rafaca amrahu, ninkii saliidda lahaa amarkiisiibuu kor yeelay ila lwaali, ninkiibuu u tagay, xaakimkiibuu u tagay, wuxuu yidhi ninkaana dayntayda isiin la, muddadiina waa la gaaray. Fa amara, wuxuu amray waaligii waa qaaligiiya bixabsihi xataa yusadida maa caleyhi, ilaa uu daynta iska bixiyo xabsiga hala geeyo de, hala xidho yidhi. Falamaa saara markuu ahaaday fi saxni fi sijni de, falamaa saara markuu ahaaday fi sijni, xabsiga baa lagu tuugay de Maxamed bin Sirin, waa la xidhay wey. Oo wadaala mugsuhu uu ku dheeraaday fiihi xabsigu muddo ku jiray. Ashfaqa calayhi, waxaa u naxariistay ashajaanu kuwii yani ninkii maxaabiistaha iyo meesha maxaabiista ilaalinayay. Waa limaa calima, wuxuu og yahay oo min amri diinihi, ninkan diintiisi, min amri daynihi dheh, dayntiisii buu ogaa, iyo wamaa ra'aa, wuxuu arkaa oo min shiddati waracihi, xalaal miradkiisa iyo waduuli cibaadatihi, cibaadadiisa badnaanteeda. Ninkaan nin dayn lagu leeyahayna wuu og yahay oo aad buu uga xun yahay. Nin haddii cibaado badan oo la yaqaanayba Maxamed bin Siriin waa cilmi badan buu ahaa. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: ayuha shaykhu, sheekhow, idaa kaana leylu, habeenkii markii la gaaro, fadhab ilaa ahlika, or reerkaaga iska aad, wa bita macahum, la soo bari. Fa idaa asbaxta, markaad waa berisato, facud ilaya, ii soo noqo. Saas un baan kuu yeelay, habeen kastaan kusii daynay, gurigaaga iska soo seexo, subaxiina ii imow. Maalinkii uun meesha ku jiro ha lagu arko, habeenkiina gurigaaga iska soo, intaanaa xisaan kuu samaynaya. Wastamira calaa daalika, sidaasu weligaaba ahow, xataa yudlaqa saraaxuka, ilaa lagu sii daayo saas iska ahow, habeenkiina iska galbo, maalinkiina uu soo xirnow. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa afcalu, ma yeelay, kama baxa yidhi meesha. Fa qaala yani sajaanu baa wuxuu yidhi, kii xabsiga yani xukumaya wuxuu yidhi: oo weliba haddaa kalla, maxaa dhacay? Ixsaan baaba kuu sameynay, Allah ku hanuuniye, maxaad u diidi, maxaa dhacay? Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: xataa laa ucaawinaka, kugu kaalmayn maayo, calaa khiyaanati waliyi lamri, ninkii madaxda ahaa ee mas-uulka ahaye, ninka hala xiray yidhi, khiyaanadiisa maan kugu kaalmayn ma jirto yidhi. Waxaas may ma baxay aniga. Maanta haddii iska baxna la yidhahda anaga ka war hoostun baa ka ordi lahay wey. Ya inay khayaano tahay ogow iska baxdaan, maxaa yeele qofka weliya amriga waxaa raba in amarkiisa qaadato ku jirto, waana wax baasay soo maha, soo yani iskaga jir meesha, Ilaahay baa faraj ku siin. Walama xtudira, markii lagu soo xaadiray Anas bin Maalik radia allahu canhu, asagoo meesha ku xiro Maxamed bin Siriin oo weli xabsiga ku jiro, yaa Anas bin Maalik geerida ku timid, saxaabi weynaha jaliilka Anas bin Maalik. Owsaa wuxuu dardaarmay bian yaqsilahu, inuu dhaqo Maxamed binu Siriin oo wayusalli calayhi. Wuxuu yihi: Maxamed binu Siriin ha i dhaqo, hana igu tukado. Wa kaana maa yazaalu sajiinan, welina waa xidhan yahay oo lama soo dayni. Falamaa tuwufiya, markii la oobsaday, jaa naasu, dadkii baa yimaadeen ila alwaali, ninkii magaalada haystay ee yani waa ninkii xidhay waaye.
Maxamed binu Siriin ayay u imaadeen. Wa akhbaruuhu, waxay u sheegeen biwasiyati saaxibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa khaadimihi, nabiga saaxiibkiisa oo khaadimkiisa Anas bin Maalik dardaarankiisi, Maxamed binu Siriin hay dhaqo, hay u tukadu, waana ninkaa kuu xihan adiga. Wasta'danuuhu fii an yukhliya sabiila Maxamed binu Siriin. Waxaad marka kaa codsanaynaa bay yidhahdeen inaad soo sii dayso ood xabsiga ka soo dayso, liinfaadi lwasiyati, wasiyadaa inuu fuliyo, si uu yani saxaabiga uu u dhaqo oo ugu tukado, dee waa inaad soo sii daysa yidhah, noo soo sii daa. Faadina lahu, wuu idmay, hala soo daayo buui. Maa loo yimid marka, markaasaa loo sheegay, waxaa layidhi yani ninkii waaliga ah idan baan kaaga wadaaye, Anas binu Maaligna saanu dardaarmay, kaala dee saxaabiga dhaq oo ku tuko. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi Maxamed binu Sirin: laa akhruju, bixi maayo, xataa tasta'dinuu saaxiibadaydi, ninkii daynta igu lahaa, ilaa aad idan soo weydiisaan. Fa inamaa xubistu, waa lay xabaasay, bimaa lahu calaya min alxaq. Ninkaan hadda asagu mas-uuliyad ahaan buu ii xidhayaa, ninka la ii xidhay xaqa igu le waa ninka daynta lahaaye, ninkaa idan ka soo dalba, ninkaasaan u xidhanahay ay ilaa uu ninkaa i idmo, dee maxaan dardaaran oo fulin karaa aniga ma baxay. Faadina lahu daa-inu, ninkii daynta ku lahaana waa u idmay aydan, hala soo daayay, ba soo baxa, soo bax, taasuu yidhi. Cinda daalika buu kharaja soo baxay min sijnihi, xabsigiisibuu ka soo baxay, toos buu u aaday markaa meydkiibuu toos u aaday. Faqasala Anasan, Anas buu dhaqay, wa kafanahu, wuu kafanay, wa sallaa calayhi, wuu ku tukaday. Uma rajaca ila sijni, xabsigii uu ku laabtay kamaa huwa, walam yadhab liru'yati ehli, reerkaan soo maray xataa ma dhihin, reerkiisa xataa ma soo fadhiisin. Toos buu haddana xabsigii u aaday, qolkiisinbuu haddana galay, meeshii buu ku noqday. Cumira, waa la cumri siiyey Maxamed binu Siriin xataa balaqa 77, 77 sano ilaa uu ka gaaray. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridii markay u timid, geeridii mowdkii markuu u yimid, wajadahu, mowdkii wuu helay khafiifa alximli, yacni dhabarkiisu asagoo uu fudud yahayoo uu ka fudud yahay min acbaa'i dunyaa, adduunyada culayskeeda wa mashquul adduunye iyo xisaab adduunya dhabarkiisa ma saarnayn wa. Kasiiro zaadi buu ahaa, nin zaadkiisa iyo sahaydiisu ay aada u fara badan mahay. Waa bacda almowt, geerida bacdigeed waxay aada helaysaa waa sahayda dhabtaa, taas wey. Marka bacda almowt sahaydeedina waa wataa, waa taqwada iyo cabsida ilahi iyo cibaadadii waa. Xadasat Xafsata bintu Raashid, Xafsa bintu Raashid gabadha la yidhahdaa sheekaysay. Wa kaanad waxay ahayd min alcaabidaati, gabdhaha cibaadada badan bay ka mid ahayd. Fa qaalad waxay tidhi: kaana Marwaanu, Marwaan ninka la yidhaahdo almaxmaliyu, ree Maxmeli loo nisbeeyey, wuxuu ahaa lanaa annaga jaaran, deris buu noo ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa naasiban ay jaahidan, mid ku dadaalo filcibaadati, cibaadada, mujtahidan fi daacati, ilaahay daacadiisana ku dadaalo ahaa, aada ugu dadaalo. Falamaa maata, markuu dhintay, xazinnaa, waan murugnay, calayhi xusnan shadiidan. Geeridiisa hadde waa nin cibaado badnaa oo taqi ahaayoo dhintay, waan la murugnay bay. Fa ra'aytuhu fi lmanaami, markaasaan hurdo ku ark, yacni ru'yaan ku arkay bay tii. Fa qultu, waxaan idhi bay tihi: yaa abaa Cabdillaah, maa sanaca bika rabbuka? Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Maxaad la kulantay? Fa qaala wuxuu yidhi: adkhalanii aljannata, jannaduu ilaahay i geliyey. Qultu waxaan idhi: uma maadaa? Haddana maxaad kaloo heshay markii jannada lagu geliyey? Fa qaala wuxuu yidhi: uma rufictu, waa lay kor yeelay, ilaa asxaabiilyamiin, dadka asxaabulyamiinkaa laygu daray. Qultu waxaan idhi: uma maadaa? Maxaad la sii kulantay? Qaala wuxuu yidhi: uma rufictu ila almuqarabiina, kuwa muqarabiinto ilaahay u dhow baa laygu daray. Qultu waxaan idhi bay tidhi: faman ra'ayta hunaaka? Dadkaa muqarabiinta ayaa ka mid ah, ayaad ku aragtay meeshaas? Qaala wuxuu yidhi: Alxasan Albasri iyo Maxamed binu Siriin baan ku arkay meesha. Ay ragga meesha muqarabiinta, dadka ilaahay u dhowaa waxaa ka mid ahaa oo darajadooda la igeeyey oo meesha ugu dambeysay Maxamed binu Siriin iyo Xasan Albasri baa ka mid ahaa. Waa kaas.